الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Wixii kelimo ahaa iyo dardaaran iyo muxaadaradii culimmadii ayaa dhameeyey. Ducadaas gabadhii tartanka ka qayb qaadatay ku bixisay, maaragtay hooyooyinka tartankaasi ka qayb galay inay la qaybsato farxadooda, ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii aan u ducaynay Ilaahay ha u aqbalo. Ifraax Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurteeda Ilaahay ha ku sahlo. Wixii khayr oo dhan oo ay rajaynaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo, wixii sharna Allah oga xijaabo. Tartanka musaabaqada hooyooyinka muddo badan buu soo socday. Tartankan hadda aan qaadnay maalinkii waxaa ka soo qayb galay oo mushaarakeeyey hooyooyin tiradoodu ay dhan tahay 54. Jusaska ay ku tartamahayeen waxay kala ahaayeen juska 10aad, juska shanaad, juska saddexaad, juska labaad iyo jus camo. Juska 10aad waxaa ku tartamaysay oo laba hooyo ayaa mushaarakeynaya oo ku tartamahayey. Juska shanaadna waxaa ku tartamayey oo imtixaanka mushaarakeeyey 18, sideed qof. Juska saddexaadna waxaa mushaarakeeyey 10 qof. Juska labaadna 18 ayaa ka qayb galay. Jus camana waxaa ka qayb gashay oo imtixaanka mushaarakeeyey 16. Tirada guud waxay noqonayaan 54. Dhammaan hooyooyinka de markii la tartamo waxa weeyaan la oratamo, dad unbaa maaragtay ay ku hormari orodkii. Way dadaaleen xaqiiqatan, juhdi badan bay bixiyeen. Shahaado ayay heli doonaan oo tii hore ka duwan. Qof walba iyo cadadka iyo darajada u keenay ayaa shahaadadaana ku qoran hadduu Alla idmo. Dadka lambarada hore galay shantaa farac ee lagu tartamahayey tir ahaan waa 14. 40 kaleetana waxa weeyaan waa dadkii mushaarakeeye ee kaalmaha hore aanan soo gelin. Waqti oo nahay awgii waxaan hadda guda gelaynaa lambaradii ugu horreeyey 10ka jus. Laba qof bay ahaayeen, dee labada lambar bay kala gelayaan, lambar saddexaad ma jiro. Shanta jus saddexda lambar ee ugu horan hadda ka yeerini, lambarada dambena waa la yeerini ayagana oo shahaado iyo waxay leeyihiin abaalmarin bay ayagana heli doonaan insha Allahu tacaala. Juska saddexaad saddexda qof ee ugu horeysaan yeerini, juska labaadna saddexda qof ee ugu horeyso, juska u dambeeya juz camana saddexda qof ee ugu horeysa ayaan yeerin doonaa hadduu Alla idmo. 10ka juz lambarka ugu horeeya waxaa gashay Xawaa Cabdi Yuunas. Xawaa Cabdi Yuunas waxay mutaysatay jawaa'is maali ah iyo shahaado darajada ay keentay 10ka juz ay ka keentay. Barakeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga kitaabka Ilaahay ee munasarka ay baratay Ilaahay ha ku xifdiyo inta u dhimanna Ilaahay. Qofka labaad ee lambarka labaad 10ka juz waxaa gashay Xawaa Cabdiraxmaan Nuur. Xawaa waxay leedahay jawaa'is maali ah. Hooyooyinka shahaadooyinkooda shahaadooyin darajada mumtaaz iyo jayid jiddan bay kala ahaayeen. Jawaa'is maali ahna way ku guulaysteen, Ilaahay ha barakeeyo. Shanta juz lambarka koowaad waxaa gashay Xabiiba Ibraahim Maxamed. Xabiiba Ibraahim Maxamed shahaadadeedana waa mumtaaz, jawaa'is maali ah oo bakshada ku jirtana way mutaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Qofka labaad waxaa gashay Nicma Abshir Cumar. Shanta juz lambarka labaad Nicma Abshir Cumar, shahaadadeeda waa mumtaaz, jawaa'is maali ahna way mudatay. Lambarka saddexaad waxaa gashay Hindiya Cabdullaahi Duubow. Hindiya Cabdullaahi Duubow shahaadadeeda waa mumtaaz, jawaa'is maalina way leedahay. Waxaan hadda u dhaadhici juska saddexaad, saddexdii qof ee ugu horreysay. Lambarka ugu horeysa waxaa gashay Fartuun Cali Xusein. Fartuun Cali Xusein mumtaaz waaye shahaadadeeda. Saddexdaa jus ee Qur-aanka ay ku tartantay, jawaa'is maalina bakshada ayaa maaragtay loo geliyey.
Lambarka labaad waxaa gashay Duniya Yuusuf Xussein, shahaadadeedana waa mumtaaz iyo jawaa'is maaliya. Lambarka saddexaad Suldaana Sheekh Cali, Suldaana Sheekh Cali, Suldaana Sheekh Cali. Labada juz ee Qur-aanka Kariimka, juz Tabaarak iyo juz Camo, dadkii ku tartamayay tir ahaan waxay dhannaayeen 18. Saddexa lambar ee u horeysa ayaanan ka yeelin. Lambarka koowaad waxaa gashay Xawaa Macalin Cabdullaahi, Xawaa Macalin Cabdullaahi. Shahaadadeeda waa mumtaaz, labada juz iyo jawaa'is maali. Khadiija Cuthmaan Ibraahim. Lambarka saddexaad Xawaa Idle Aadam. Juz Camo jusga u dambeeyo, arqaamta u horeysay, raqamka koowaad, raqamka labaad iyo raqamka saddexaad. Lambarka koowaad waxaa u gashay Faaduma Maxamed Xussein. Lambarka labaad Safiya Macalin Xasan. Lambarka juska koowaad lambarka saddexaad waxaa gashay Hindiya Cuthmaan Aadam, Hindiya Cuthmaan Aadam. Waxaan halkaa ku dhammaynay arqaamtii u horreeyey furuucdii shanta ahayd imaamooyinka imtixaanka mushaarakeeyey. Waxaan haddana guda geli doonaa dhammaan dadkii mushaarakeeyey imtixaanka ee ka qayb galay, 40kii dhinnaa baan insha Allahu tacaala yeerin doonaa shahaadadooda iyo jawaa'is yaroo loogu talagalay. Ha isa soo bowsiyaan Ilaah idinkii qof walba.